Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 136aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay oo aynu ku dhex jirnay qaswadii weyneed oo aheeday qaswatu Uxud, sida raajixa horuu soo sheegnay ayaynu ku dhex jirnay. Marka waxaa Ilaahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala markii rasuulka calayhi salatu salaam ee asxaabtiisa ay wax ku gaareen qaswadii Uxud, in nabiga calayhi salatu salaam ee asxaabtiisa la xasuusiyey guushii ay heleen qaswadii Beder iyo sidai wax u dhaceen baa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii waxaa weeye aad sabartaan buu dha Ilaahay oo cadowga la kulankiisa aad ku sabartiin, mukhaalafadana aad iska ilaalisaan, mushrikiintuna wakhtigaan ay idin yimaadaan, Allah wuxuu idinku siyaadinayaa 5000 oo malaa'iga oo tacliinsan oo dagaalka yaqaan ayaa maaragtay Alla idinku siyaadinaya. Marka waynu ka soo warrannay inay malaa'igtii u yimaadeen ooy maaragtay ayagoo mu'miniinta dejinaaya oo la dagaalamaya inay dagaalka ay soo galeen. Marka waxay yimaadeen baa layidhi ayagoo farda barooran wata, cimaamado maaragtay kuwa boorle iyo kuwa cad intaas wata oo markaasi garbaha dhexdooda ka ritaa layidhi. Waxaa la weriyaa layidhi Sayid Cali laga wariyey, Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib karamallahu wajhah, waxa uu dhahay waxaan joogay buu dhahay dagaalkii Beder, ceelka la yidhaahdo Qaliibu Beder. Marka waxaan arkay buu dhahay malaa'igtaas imaashadeeda isagoo ka warramaaya dabayl xoog badan ayaan arkay buu dhahay. Markaas dabayshii markayn arkay annaga ayay maaragtay na soo qaabishow dhahay. Kolkaan dabaysha ay nagu timiday waxaan arkow dhahay Sayd Jibriil oo la soo degay 2000 oo malaa'iga la soo degay. Markaas waa socday buu dhahay, nabiga hortiisa ayuu maray buu dhahay. Haddana waxaa timid dabayl xoog badan baa timid. Waxaan arkow dhahay Israafiil malagga la yidhaahdo oo 2000 oo malaa'iga la soo degay. Asaguna wuxuu maray buu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam midigtiisa ayuu maray baa. Waa dagaalkii Beder. Kabacdi waxaa daraatay riix kaleentood. Waxaan arkay Mikaa'iil oo 1000 malaa'iga la soo degay. Markaasuu isaguna nabiga bidixdiisao marow dhahay. Waxaa la yidhi malaa'igtan dagaalamaysa oo dadka mu'miniinta micgooda la dagaalamaysa waxay ka mid tahay ummatul Muxamed khasaa'isteedaa layidhi. Haddana waxaa la leeyahay dagaalka Beder kaliya khaas kuma ahan baa layidhi, bal waxaa la sheegay Sayidinaa Jibriil iyo Mikaa'iil inay dagaalameen nabiga micigiisa calayhi salaatu salaam qaswada Uxud ay dagaalameen. Markii nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisu ay kala carareen inay meeshaas difaac ay ka galeen oo gaalada waxa weeye ay ka celiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi wamaa jacalahu llaahu, alla kama uusan yeelin imdaadkaas weeye. Malaa'igtan hadda lagu siyaadinaayo mu'miniinta waxa ay tahay baa Ilaahay ka warramaya. Marka alla wuxuu yidhi wamaa jacalahu llaahu, Ilaahay kama uusan yeelin ziyaadadaas malaa'igta laydinku siyaadinaayo ilaa bushraa bishaare mooyaane oo lakum idinka laydiin bishaaraynaayo oo nasri laydinkuu bishaaraynaayo, iyo walitadma'inna inay xasishow dha Ilaahay quluubukum laabtiinnu ay xashiso bihi imdaadkaas ay ku xasisho oo waxa weeye cadowga farabadnaashadiisa aysan ka argagixin weeye iyo idinka yaraantiina weeye. Wama nasru, nasrigu ma ahanow dha Ilaahay ilaa min cindillahi, ilahay agtiisa mooye. Nasriguna waxaa weeye xag alla ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi oo qaalibka ahaayow dha Ilaahay, allihii alxakiimu oo fal suubanaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa waa siinayaa ciddii ou doono. Waxaa weeye nasriguna ma ahan bikasratiljundi weeye, ciidan fara badan ma ahan weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi imdaadkaas alla kama uusan yeelin buu dhah Ilaahay ilaa bishaaro idinka mu'miniinta laydiin bishaaraynaayo mooye. Bishaarada waxaa la yidhaha alkhabaru saar weeye, waxa weeye khabar lagu farxaa la yidhaha, wixii lidkiisaana laguma idlaaqaa la yidhi ilaa in la qaydo mooyaane. Fabashirhum bicadaabin aliimin oo kaleentood waxaa waaye akhbirhum ay noqonaysaa. Marka hadda ulajeedooyinka loo keena malaa'igta waxaa ugu horaysa bishaaro mu'miniinta loo bishaaraynaayo, iyo walitadma'ina inay xasishow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubukum laabtiinu bihi imdaadkaas ay ku xasisho. Maxaa yeele markii ay is yidhaahdaan garabkiinaa malaa'igu ka dagaalamaysaa, waxaa weeye xasilooni iyo geesinimo ayay helayaan. Wama nasriyow dha Ilaahay, nasriguna ma ahaanin ilaa min cindillaahi, Ilaahay agtiisa mooye. Oo nasriga guusha waxa weeye xag alla ayay ka timiday, guul walba Ilaahay xaggiisay ka imaanaysaa. Allihii alcasiizi oo qaalibka ahayow dha Ilaahay oo cid ka hor imaan kartahay aysan jirin, allihii alxakiimu oo fal suubanaay oo shay walba maxalkiisa dejinaayey. Liyaqdaca ayuu dhahay, liyaqdacdan waxay ku tacalluqaysaa nasarakum weeye.
Ay taasay ku tacalluqaysaa. Oo hadda waxaa Ilaahay soo dhahay subxaana wa tacaala: walaqad nasarakumullahu bibadrin ow dha Ilaahay, Beder ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaaray, waxaana laydinkuu gargaaray liyaqdaca alla inuu gooyow halaago darafan darafow dha Ilaahay oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriyey, oo qadli iyo asri Ilaahay inuu ku halaago, dil iyo qafaasho ay ku le'daan. Liyaqdaca alla inuu gooyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala darafanow dha Ilaahay, darafow dhahay, macnaha daraf waxaa laga wadaa qayb weeye, oo min aladiina kuwii ka mid ahow dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo dil lagu laayo. Maxaa yeele waxaa lagu dilay dagaalkii Beder 70 ayaa lagu dilay, 70na waa lagu qafaashay. Marka darafkaas Ilaahay inuu gooyo oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriyow dha Ilaahay, ow ambase yakbitahum alla uu beer xanuujiyow dha Ilaahay, oo fayanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina xaalihiin kuwa duloobay. Ow ambase yakbitahum ow dha Ilaahay alla uu beer xanuujiyo. Beer xanuujintu macnaha Ilaahay uu duleeyo oo haziimo uu ku duleeyo weeye. Yakbitahum wey kabtiga bimacna alkabid weeye. Ta'diisa marka waxaa laga soo bedelaa leeyahay daal ayaa laga soo bedelaa leeyahay. Wa huwa alkayd aladii yuxriqu lkabad ayaa la yidhi, waxaa weeye carada oo markaasi gubaysa beerka ayaa la yidhaha. Ow ambase yakbitahum alla uu beer xanuujiyaa marka lagu luqadhabi jiray, oo fa yanqalibuu ay gadoomaanay laabtaan khaa'ibiina ayagoo duloobay, lam yanaaluu wamaa raamuuhu waxay dalbaayeen aanan gaarin. Ilaan waxay dalbaayeen waxay ahayn inay muslimiinta ay dhammeeyaan oo waxyaabihii ay ku faanaayeen waxaanu inaan soo dhammayna hay yidhaahdeen, maaragtay Maxamed iyo raggiisa inaan soo dhammaynay. Waa tii Abu Sufyaan ninka la yidhahdo Abujahl iska laaba markii la yidhi safarkiina waa koraya waa ku tegi doonaa taas, waa taw dhahay may laaban mayno ilaa aan geela ka gowracayno oon xoolo badan ka qalahayno oon khamrada ka cabayno oo gabdhuhu ay nooga heesaayaan, carabuna ay markaasi arrintaas ka ogaanayso aan ka shuhroobayno, Maxamed iyo asxaabtiisana aan ka layhayno. Markaasuu dhah Ilaahay beer xanuun inuu ku dhaco, ilaa haddii meeshii jab uu ka dhaco beer xanuun waa ka jira, oy markaasi gadoomaan ayagoo duloobo waxay dalbaayeen aanan gaarin. Marka hadda intaas waxaa looga soo warramay ayadoo lagu jiray qaswadii Uxud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga mu'miniinta uu siiyey, qaswadii Beder alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddana waxaa lagu soo laabanayaa qaswadii Uxud ayaa lagu soo laabanayaa iyo wixii dhacay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabayo: laysa laka kuuma ahaanin buu dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kuuma ahaanin, ow yatuuba ilaa an yatuuba alla intuu ka tooba aqbalaayo calayhim korkooda, ow ambase yucadibahum alla uu ka cadaabayo kufaarta, fa innahum ayagu daalimuuna dhaalimiin weeye. Balse hadda aayaddan intaanan bilaabin sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi, saan horay u soo sheegnay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxaa la jebiyaa layidhi, foolashiisaa la jebiyey waana la daqray baa layidhi qaswadii oo Uxud waa saasaa dhacday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam aad iyo aad inay u xanaago waxau dhahay: kayfa yuflixu qowmun khallabuu wajha nabiyihim bidamyow dhahay, qoon say u liibaanayaan buu dhahay oo nabigooda wejigiisii dhiig ku halleeyey say u liibaanayaan ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saas ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka hadda nabigu calayhi salatu wasalaam weliba waxaa la sheegay wuxuu u qasday baa layidhi ounana samayn inuu habaaraa layidhi. Laakiin sida raajixa waxaa layidhi maqaalada nabiga calayhi salaatu salaam murug ayay ahayd baa layidhi, iimaan la'aantooda uu ku murugsan yahay mooyaane nabigu inuu habaaramo uusan rabin baa layidhi. Maxaa yeele qasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay nimankaanu inay hanuunaan, saasaa leeyahy. Ambiyada ilaahayna saas waaye, macnaha inay sabar ay u badan yihiin saas weeye. Markaa ficilkaas markuu ka dhacay ayaa waxaa weeye nabigu ka murgaaya ha layidhi inay maaragtay hidaayada ay ka fog yihiin. Arrintaasna waxay caddaynaysaa iimaan la'aantooda weeye. Marka iimaan la'aantaas markay dhacday ayaa meesha waxaa ku tegey maqsadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan nabiga tasliye Ilaahay ku siinaya sida loo dhahayba falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi Asafa. Marka khaswadii Uxud markay saasu dhacdaan nabiga sidaan la leeyahy. Qaar waxay yidhahdeen culummada khaswada Uxud ma ahayne waxay ku soo degtay ahlu bi'ri Macuuna weye. Waxaa weeye 70 nin oo quraad ah ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam laga dilay oo nabigu calayhi salaatu salaam waa diray baa la yidhi, waxauna u diraa la yidhi maaragtay meel la yidhaha Bi'ru Macuuna weeye, Maka iyo waadiga Cusfaan la yidhahay udhexaysaa la yidhi. Waxuuna u diray inay dadka qur-aanka baraan iyo cilmiga. Waxuu amiir uga dhigay nabigu calayhi salaatu salaam nin la dhihi jiray Mundir ibnu Camar la dhihi jiray. Waqtigaasna waxay aheeday taariikhdu bisha safaray aheeday, Afar markii hijrada nabiga calayhi salatu salaam sana laga joogay, waxaa nabiga khiyaano marka nin la dhihi jira Caamir ibnu Dufayl. Marka markuu halkaas geeyey, axaadiista waaweynaana dhigaysee, ayuu dhammaantoodow laayaa layidhi. Kulligood ayuu laayay baa ninkii nimankii saxaabada ahay oo macallimiinta ahay oo macnaha ninkan khaa'inka ah uu yidhi qur'aan iyo diinayna barayaane nugu dar uu dhahay. Markii halkaas uu gaayay ayuu laayaa layidhi ee 70 macallimiin ahoo qur-aanka yaqaana. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam aad iyo aad u caroodaa layidhi. Markaasaa nabiga sidaan la leeyahay isdejiyaa leeyahy, maxaa yeele adduunyada sabar baa loo baahan yahay. Isagoo hadda khayru khalqillaahi ilaahay ou kamilay oo sabraaya ayaa haddana waxaa weeye qalbigu waa murgayaa. Ilaahay markaasuu rasuulkiisa wuxuu ku dhahay laysa laka kuuma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa shay-un shay, macnaha bal ilamru lilaah, amarku ilaahay yaa iska leh. Oo waxa weeye dadkan in macnaha qalbigooda hanuun lagu abuuro iyo in shaqaawo lagu abuuro alla subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, taa ayaa laga wadaa ha layidhi. Macnaha waxaa laga wadaa nafci uma milkinaysid oo aad markaasi islaaxisood hagaajisid, lurna uma milkinaysid oo aad halaagto weeye. Marka waxaa laga anfinaya rasuulka calayhi salaatu salaam xagga macnaha waxaa laga anfinaya waxaa weeye xagga iijaadka waaye iyo icdaamka. Nabigu calayhi salatu salaam waxaa la leeyahay aduu waxna ma abuurtid, waxna ma icdaamisid weye. Laakiin xagga dalaalada iyo shafaacada nabigu calayhi salaatu salaam waa daliil oo shafiica oo mushafaca weeye, waa mid dadka wax tusiya oo shafeecaaya oo laga shafeeco aqbala weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jacala allahu mafaatiixa khazaa'inihi biyadihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala khazaa'intiisa furayaasheeda yadda rasuulka calayhi salatu salaamaa la geliyey. Marka waxaa la yidhi faman zacama ana anabiya ka axaadinnaasi, qofka sheegta nabigu inuu dadka la mid yahay asagoo aayaddan mujaradkeeda ugu soo gambanaya, laa yamliku shay-an aslan walaa nafca bihi daahir laa daahiran walaa baatinan, qofkii yidhahda nabigu calayhi salaatu salaam shay markaasi waxa weeye ma hanto aslanba, nafcina ma laha daahir iyo baatinba, waxa weeye gaal weeye kaas oo adduun iyo aakhira khasaare weeye. Daliilka markaasi aayaddan oo u daliishanaya sidaasna baadi cad weeye markaas, maxaa yeele wax badan baa iska hor imaanaya. Laakiin hadda nabiga marka leeyahay laysa laka min alamri shayun, waxaa laga wadaa min xaysu aliijaad waalicdaamaa laga wadaa, oo aduu waxna ma abuurtid waxna ma icdaamisid, saasaa laga wadaa. Ee nabigu wax tari maayo, taas maahan, diin maahan. Laysa laka kuuma ahaanin buu dhah ilaahay min alamri amarka xaggiisa shay-un shay. Maxaa yeele ilaahay rasuulkiisa farqi baa u dhexeeya, wax ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa gaaraa ma jiraan. Ow yatuuba, owdan bimacnaa ilaa ayay noqonaysaa. Ow yatuuba macnaha fasbir sabara leeyahay rasuulka calayhi salatu salaam. Ow yatuuba ilaa an yatuuba, alla intuu ka tawba aqbalaayo calayhim korkooda oy ka islaamayaan, ow ambase yucadibahum alla uu ka cadaabayo. Oo hadday islaamaanne ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadooda ayuu aqbalaya waana u naxariisanayaa. Maxaa yeele dadkii hadda sidaas nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa yeelay oo khaswadii Uxud sidaas uu jiray, dad badan ayaa ka soo islaamay. Marka amuurahaasaa allana caalim uu ku ahay weeye. Dadna waxaa weeye sidoodiiay ku tageenoo dadka la cadaabaya ayay noqdeen. Fa innahum ayagu ayuu dha ilaahay daalimuuna dhaalimiin weeye, dhaalimiin weeye. Marka waxaa weeye intay arrintaasu ka dhacaysa u kaadiyaa nabiga. Welilaahi allah waxaa u sugnaadow dha ilaahay maa makhluuq ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.